Fiican u hadlay oo uga dhaadhiciyey shirka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mudane xildhibaan Cabdulaahi Xasan Roble, oo runtii si fiican u sharaxay. Waa kelmaddii wasaaradda waxbarashada bay ahayd. Ee keliya waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, madaxweyne, ballanqaadkii halkan uu ka sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Sebtembar ee bishii toddobaad 29-keedii. Waxay ahayd in loo baahan yahay manhajka dugsiyada sare in la qoro. Bilka bacdi oo bishii sagaalaad 5-teedii ahayd, adiga oo ah madaxweyne ku-xigeenta dowladda Puntland ayaad waxaad ku daahfurtay jaamacadda GTEC. Maanta oo bisha February ay tahay 28, waxaad halka kan ku daahfuraysaa mar labaad in manhajkii dugsiyada sare uu qoran yahay. Sidaas darteedna aada waalidiinta iyo bulshada reer Puntland la wadaagi doontid maanta wixii ka dambeeya inuu manhajkaasi ka dhaqangelayo dugsiyada Puntland. Madaxweyne, halkan boorkan gadaashayda ah waxaa ku dhegan xagga hoose waa 14 buug oo lagu dhigo dugsiyada sare ee Puntland. Sida halka hore looga sheegay, maadooyinka soo kordhay ee ku soo kordhay waxbarashadii hore u jiri jirtay waxaa ka mid a dowladnimada iyo siyaasadda, waxaa ka mid a beeraha, waxaa ka mid ah businesska iyo economiga, waxaa ka mid ah ICT. Afartaas maado waa afar maado oo cusub runtii oo dowladda Puntland ku soo kordhay waxbarashadeeda, manhajkeeda kusoo kordhay. Sida halka laga sheekeeyey, manhajka in la mideeyo oo taariikhdii halka laga sheegay ay hirgasho, shacabweynaha Puntland oo aan u kala hadhin baa hirgeliyey 2009-kii, 2011-kii manhajka la mideeyey iyo imtixaanaadka. Barnaamij socday ayaynu inagu la kowsanay. Sidaas darteed waxaan ballan qaadnay sanadka 2022-ka dhammaadkiisa dhammaan in manhajka Puntland oo qoran uu diyaar naga yahay, wasaaradda waxbarashada uu diyaar ka yahay. Runtii waa markii ugu horreysay ee dowladda Puntland ay yeelato inuu manhajkeedu qoran yahay. Waxaa mahaddaa iska leh macallimiinta, aqoon-yahanka reer Puntland oo badankooda qaar ay halka fadhiyaan, hirgeliyey inay riyadaasi rumowdo. Waana barnaamijkii Tayo iyo Tiigsi ee adiga iyo madaxweynuhu aad ku taamayseen inuu hirgalo. Wasaaradda waxbarashadu intii karaankeeda ahayd, wasiirku siduu sheegay, waa hirgelinay. Inta yara inoo harsanna, insha Allahu, intaan waqtiga dhammaadka sanadka la gaadhin bay inoo hirgelaysaa. Madaxweyne, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa boorkan gadaashayda ah. Kuma aragtaan wax magac hay-adeed ah oo manhajka dugsiyada sare nagala shaqaysay magacooda kuma aragtaan. Waxaa falilaahi alxamd dhaqaalahoodii inay warqado kaga baayac mushtaraan, warqado kaga ay dhaqaalahooda geliyaan shirkado isu tegay oo la yidhaahdo Midowga Madbacadaha Midoobay ee Puntland. Waa dad reer Puntland, waa ganacsata reer Puntland, dhaqaalahoodii bay geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa muddadaa kooban intay aqoon-yahan dal iyo dibad jooga laysu keeno, wasaaraddu ka shaqaysay, iyaguna nagala shaqeeyeen, uu maanta halkaas.